Saddex rag ku dooro, dumarow, saddex rag ku doorta. Muuqaalkan dumarku ku socdaa waa talo. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha talooyinka oo loo baahan yahay dadku in ay ku baraarugaan oo ay qaataan. Marka maanta dumarka ayaan tala yar siinayaa. Kow, waxaan ku idhi horta saddex rag ku dooro waa saddex qodob oo muhiim ah. Saddexdaa qodob haddii uusan lahayn ragun buu yahay, laakiin saddexdan hadduu leeyahay waa la qaadan karaa, anaana kaa huba. Midka koowaad, dhaqaala ha lahaado. Dhaqaala ha lahaado ninka ragga ah markaad dooranayso gabare. Dhaqaala ha lahaado ma aha inuu gawaari badan, guryo badan iyo maaragta hanti badan leeyahay ma aha, laakiin dhaqaala ha lahaado waxaa laga wadaa qofkan waxa uu ku siinayo oo biil ahaan aad u qaadanayso oo dhexdiina ah inuu isagu leeyahay, in aanay ahayn wax isagu uu soo dhacay, uu soo shaxaaday ama uu soo xaday. Haddii intaa aanay ahayn waa la qaadan karaa, laakiin hadduu yahay nin shaafto ku nool, maanta halkan wax ka soo shaxaadaya, wuxuu arkay il damba aanay arkayn, dee qof wadi kara maaha. Ma garatay? Qof wadi kara maaha. Durbaba waxaa la arkaya adoo cabanaya oo ninkii ka cabanaya oo dhahayo ninkan maaragtay maanta quraacdii waa gambiyey, qadadii waa gambiyey, cashadiina qalqiil bay ku jirtaa. Haye, ilan qofku wax isagu uu leeyahay kuma siinayn moogta. Marka dhaqaalaha lahaado waxa weeye qofkan waxa aad kula nooshahay oo kugu la nool yahay oo kugu masruufayo wax isagu xooggiisa uu soo shaqaysanaya ha ahaada. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhaqan ha lahaado. Dhaqan ha lahaado laba u kala qaadaynaa. Dhaqan ha lahaado waxa weeye midda koowaad, isagu akhlaaqiyaadkiisa iyo kuwa adiga uu kugula dhaqmayo ha ahaadaan kuwa toosan. Qof caadi ah oo marka uu hadlayo hadalkiisa laga dhadhansanayo inuu yahay hadal xikmad leh, hadal qof mas-uul ah uu yiri oo aan been lahayn, brobagando lahayn, dacaayad lahayn, waxaasoo dhan inuu hadalkiisu ahaado. Waa tan labaade, inuu yahay qof raba inuu kula noolaado oo aayo kaa damacsan adiga. Yacni waad isguursateen inaad ilmo isku dhashaan, weligiin wada noolaatiin, wixii soo kordha wadaagtaan. Qof sidaa raba waa inuu ahaadaa. Haddii uusan ahaynna dee waxa waaye jinni ku waday. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad baa kuu soo haray. Qodobka saddexaad, dhugmo ku dooro. Ha ahaado qof dhugmo leh. Dhugmadu waa maxay? Qof yacni maskax ahaan fadhiya oo aan ahayn qof xaaladuhu ay hogaamiyaan. Tusaale ahaan, qofkan haddii uusan ahayn qof dhugmo leh, wuxuu noqonayaa qof wixii loo soo sheego ama maskax kale ku shaqayn kara. Adiga oo maaragtay gurigaagii iska jooga baa dadi xan aan jirin iyo waxaan jirin bay kaa abuurayaan, waa loo geynayaa, sidiibuu kuula soo abaaraya. Marka ha ahaado marka qof dhugmo leh oo xaaladaha fahmi kara, isagu tala ahaan isbixi karaa, awood u leh maskaxdiisa inay isaga hogaamiso, meesha fiican ku hogaamiso. Markaas isaguna wuu ishagayaa, adigana wuu ku hagayaa. Marka saddexdaa qodob ku dooro. Kow, dhaqaale ha lahaado, dhaqan ha lahaado, dhugmana ha lahaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tii dumarkana insha Allah